Waddadaasi carqabad badan bay nagu haysaa.
Dadku saas isku xidhnaanaya. Marka waa jid caalami aan odhan karnaa inay cid kasta ka qayb gasho, aad baan ugu boorinaynaa.
Dad badanoo bukaanoo beenta la geeye la waayey oo ku reeraha ku dhintay baa jira jid la'aan.
Ha ahaato, waxaa jira hooyo dhiig baxday oo wax leex lagu soo qaadaba jira.
Ujeeddada maanta iskugu nimidna waxa weeyaan sidii mashruucan looga wada qayb qaadan lahaa dadka deegaankan degan, kuwa mataqaanaa magaalooyinkan Itoobiya degan iyo kuwa dibadda deganba, nin walba halkan shaqadan isay u qabsoomi lahayd, bulshadana la iskugu furfuri lahaa.
Taariikhtaasuna geli doonaa, waxaa la odhan doonaa sanadkii lagu dhawaaqay gobolka iyo jidkaasna furmay, hadduu la yidhahdo, insha Allah.
Dadkii shaqadan awalba bilaabay qurbo joogtaa iyo dadka iyaguna waxhaysta ee dalka jooga inay intuba ay ku darsadaan oo ay kaalintoodii ku soo darsadaan.
Haddiiba daw noo yimiday guntiga macawista iyo surwaalka iyo waan adkaysannay dhixirka. Inamada qurbaha jooga een dhallay waxaan ka codsanaynaa, maadaamay farxad noo keeneen oy annageena sare kiciyeen, inay sidaas si leeg ayna nagaga hadhin oo ay si ka badan noogu soo gurmadaan.
Sababta ah waa maalgelin mustaqbal ah. Magaalo waa mustaqbal, magaalo meel loo dhaafa ma laha.
Tani waa shaqo muhiim ah. Bulshada ku dhaqan deegaanadani ayaa si diiran u soo dhoweeyey qorshahani oo ah mid ay kaga baxayaan carqabado iyo dhibaatooyin ka haysta dhinaca jidadka. Waa magaalada Xerogeel ee ka tirsan degmada Awbarre. Xildhibaanada goob doorashada Araabi, qurbo joogta ka soo jeeda deegaanadaasi iyo ganacsato ayaa iyaga oo iskaashanaya waxa ay bulshadaasi ula tageen qorshe lagu dhisayo jid 50 kilomitir ah oo isku xidhi doona magaalooyinka Xerogeel, Qoton, magaalada Cagaarweyne ilaa magaalada Dharwanaaje ee xarunta degmada Harawa. Jidkani ayaa ah mid lagu dhisayo isxilqaan, ka qaybgal dadweyne iyo dowladda oo kaalin muhiim ah ku leh. Bulshada ayayna kulamo kala duwan la qaateen, waxaana goobta laga sheegay ahmiyadda uu jidkani u leeyahay bulshada iyo baahida loo qabo, carqabadaha ka haysta jid la'aanta. Qurba joogta, ganacsatada iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta waxaa loogu baaqayaa lagana codsanayaa in ay ka qayb qaataan oo ay soo dhisaan jidkaasi. Wafdiga goobta gaadhay ee geeyey qorshaha iyo sidoo kale mid ka mid a cagafyada waaweyn ee lagu banneeyo waddooyinka ayaa hadalka iska daba qaatay, iyagoona tilmaamay ahmiyadda waddadan. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee shacabka ayaa iyaguna hadalka iska daba qaatay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Salaamaya wafdiga noo yimiday ee kaayaga ah ee caruurtayada ah ee dalka ka yimid, dadka ka yimid iyo dadweyne ka yimiday Jigjiga, Awbarre ka yimid, Xerogeel ka yimid. Marka hore waad salaamantii. Salaan kadib, waxa weeye horta aad iyo aad baan anagu u dhibaataysnayn. Dhibaatada noogu weynaydna waa wadada. Wadadaasi carqabad badan bay nagu haysaa. Anigu markii hore waxaan ahay qolada isku xidhka dhakhtarka iyo dadweynaha. Ha ahaato, waxaa jira hooyo dhiig baxday oo wax leex lagu soo qaadaba jira. Waxaa jirta ku dhibaataysano buurtaa, waxaa la yidhahdaa Koonta Cadde, waxaa la yidhahdaa tan iminkaad ku socotay waa Qoton. Markii hore halka Xerogeel baa laga maamuli jiray. Dadku wuu dhibaataystay, wuu dhimban yahay. Waxaanan u dhibaataysannahay waa wadada. Waxa weeye anigu dalka iyo dadka dibadda jooga, weliba qurba joogta ah, waxaan u baaqayaa waxa weeye dadkan hooyooyinkaan u nahay inay si degdega, maadaamay dawladdu noo aad iyo hiil iyo hooba noo joogtaa oy cagafta noo keentay, waxaan iyagana u baaqaynaa wixii aan dalka aan dadka aan waddadaa ku hagaajisan lahayn ama aan ku garab gelinayn, rag iyo dumarba, inay hoo iyo hiil nala garab joogaan. Waxa weeya ka Jigjiga ka yimiday iyo ka Xerogeel sii fadhiyana jeebadaha intay gacanta geliyaan, waa inay hii iyo hooba nala garab joogaan. Dhexdaan xidhanaynaa, dhaclahaan jiidanaynaa. Farxad baan annagu maanta kala ballaadhannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maadaamaan waddo helay, cawlaadayadana aan u iibine, waa hi iyo hoobaan ku garab joognaa. Inigana qolada Jigjiga joogta iyagaa baaqa diraya, hadiraana waa in iyaguna way naga seexdeen, inamadayadu iyo kuwa kaleba way seexdeen, waa inay noo soo baraarugan. Baraaruga dalka iyo dibaddaba, baraaruga. Halkan qadhaadhiilinkiisi waynu haynaa, haybad baanu leenahay, nafta nafta waanu huraynaa. Waa loo muhaanayaa oo loo mashxaradayaa.
Mahad Ilaahay weeye, muruqeenna xooggale maanta haynu maalo. Hooyiya aabbow labaday sor joogtay, hanti wadaag barwaaqiyo duca naga guddooma hooya.
Dadka jeebkooga wax ku jiraan ee bulshada ka dhashayna inay ku daraan. Jidkani wuxuu isku xidhi doonaa magaaladan Xerogeel iyo magaalada Qoton buu isku xidhi doonaa. Kadibna Dhar Wanaajiyo wuxuu si kala baydhi doonaa Cagaar Weyne iyo meelahaas uu kala baydhi doonaa. Runtii shaqadaasi hore u bilaabantay, laakiin maanta inteeda u weyna ay qabsoomaysaa. Iminkana waxaan ku baaqayaa dadkii shaqadan awalba bilaabay qurbo joogtaa iyo dadka iyaguna waxhaysta ee dalka jooga inay intuba ay ku darsadaan oo ay kaalintoodii ku soo darsadaan. Intaasun baan ku baaqayaa oon lahayn kaalinta ugu muhiimsan ha laga qaato.
Kolley magaaladan si adeeryaashan iyo eedayaashan noo sheegeen, magaalo weyn bay ahaan jirtay. Maanta ay hagga ku sugan tahay. Waxaan rabnaa inaan kaalin weyn ku lahaano say masabkay taagnayd meel ka sarreysaba magaalooyinka casriga ee hadda ku sugan ay ku biirto. Taana waxa u kaashaday dowladda iyo shacabka ee loo yaqaan afka qaalaad public to public partnership. Marka qaayadan public to public partnership waa qaayada xisbiga Barwaaqo aad ugu dhaaqay. Hadday tahay goobdoorashada Araabi, howlo badan baa lagu qabtay iskaashigaas, hadday tahay deegaanka Soomaalida iyo hadday dalka guud ahaankiisaba. Marka insha Allah tanna waa muhiim. Waxaan leenahay jidkan isku xidhi doona magaalada Herageel ilaa Dhar Wanaaji, isagoo mariya Qotan. Dhar Wanaaji dii la gaadhana Boorama la gaadhay. Dadku saas isku xidhnaanaya. Marka waa jid caalami aan odhan karnaa inay cid kasta ka qayb gasho. Aad baan ugu boorinaynaa. Waxaa la odhan jiray ka qayb galay tan laa ka qayb galaa ma waan ka qayb galnay, ka qayb gala wey. Cid kastoo halkan ka hadashay kaalinteeda way ku lahayd, cid kastana ku lahaataa rabnaa. In loo kala harana ma rabno, maadaama jid muhiima yahay. Qaar baa odhan inta karayso, inta karaankiina ku darsada. Maanta inta karaankiina ku darsada maaha, inta karaankiina in ka baxsan ku darsada, sababtoo ah waa maalgelin mustaqbal ah. Magaalo waa mustaqbal, magaalo meel loo dhaafa ma laha. Teeda kalena mustaqbalka ugu weyna waa aakhiro, oo waxaad maanta dhigata aakhiruu kaa caawinaya, waa sadaqatu jaarisa hore loo sheegay. Marka qof walba hadday joogaan, hadday yihiin qurba joogta, hadday jihaan dadka waddanka jooga, hadday yihiin beeraleyda, hadday yihiin hoola dhaqatada, inay cid kasta ka qayb gasho ayaan aad ugu boorinaynaa jidkan taariikhta leh. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu noqon doonana jidkii la baneeyey la yidhaahdo sanadkii lagu dhawaaqay gobolka Harawaha ee hore loo ballanqay, haddana sugayno. Intaa waxaan uga jeedaa ballanqaadkii weli waa la sugayaa inuu imanayn oo lagu rajo weyn yahay. Taariikhtaasuna geli doonaa. Waxaa la odhan doonaa sanadkii lagu dhawaaqay gobolka iyo jidkaasna furmay hadduu la yidhahdo insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waa biriishka ama waa buundada isku xidha dareenka shacabka iyo rabitaanka xisbiga iyo xukuumadda. Marka kolley dadaalkani dadaal muddo soo socday buu ahaa oo in shacabka iyo dowladdu ay wax wada qabtaan, maadaama baahiyuhu sidaa xubnihii ugu horreeyay ay sheegeen baahiyuhu ay badan yihiin. Marka mar haddii cagaftii shaqadaa ugu culus qabanaysa aan hayno, kolley qurbajoogta ayaananu la hadlay, maadaama qaranjoogta aada loola hadlay. Qurbajoogta waxaan leeyahay kolley magaalada Xerogeel waan garanaynaa, waa xaruntii boqortooyada. Marka qurbajoog aada u fara badan oo wadamada jaarka hadday tahay iyo hadday qurbaha waddan kastaba tahay, magaaladan cid baa ka joogta. Marka waxaan leeyahay waddadaas insha Allah waxaan ku kalsoonnahay inay waqti aada u kooban dhaqaalaha ay u baahan tahay, iyadoo dalka awooddeenna gudaha iyo awoodda dibadda aan isku darayno, in dhaqaalahaas deg deg loo keeno waddadaa. Tan iyada walwalka ma qabne, deg deg markaan u furnana horumarka halka aan kasii wada wadna ayaan ku dardaarmayaa. Marka waxaan leeyahay dibad iyo dalba waxa weeyaan iyo cid kasta oo khayrka jecel waxa weeyaan inay, maadaama ay sadaqa jaariya tahay waddadu, cid kastaba ay mari doonto, marin muhiimana ay u tahay magaaladan inay isku xidho banka iyo buurta ilaa badda. Marka waxaan leenahay qurbo joog iyo qaran joog, gacmaha jeebadaha aan gacanta gelino, waddadaas si deg deg wada jir aan u dhammaystirnaan leeyahay.
U mahadnaqayaa xafiiska jidadka ee heer deegaan oo noo oggolaaday cagaftaas aan maanta kaga faa'iidaysanayno waddada aan baahida badan u qabnay, in ay nagu garab istaagaan oo cagaftii jidka bixinaysa ay noo keenaan. Xafiiska jidadka ee heer deegaan waan uga mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada iyada nagu matala heer federaal iyo heer deegaan, oo ugu horeeyo xildhibaan Kamaal Xaashi Maxamuud iyo xildhibaan Xasan Muuse Maxamed, oo iyaguna hadh iyo habeenba xukuumadda nooga ag taagnaa sidii aan u heli lahayn Cagaftaa noo bixinaysa jidka aan baahida weyn bulshahaan u qabnay.
Waxa weeyaan dadka hambaaqa u dirayaana waxa weeyaan dadka iyaga qurba joogtaa, annagu wixii aan awoodi karno wax aan dib u dhiganaynaa ma jirto, waxaan hagranaynaana ma jirto. Iyaguna sidoo kale inay dadkooga iyo dalkoogaba dareemaan oy dhibaatada ka saaraan, oy wax noo qabtaan oo hiya hiibana garab joogaan baan diyaaru nahay. Markaa waxaan rabaa inay dadka iyagaa, caruurta iyagaa dee qurbaha joogtaana, inay dhibaatada iyada dareemaan oy maanta qabadahana haysta ee wadala'aaneed. Haddii eega qorfaha ay islaani ku dhiig baxdo, hooyo dhalaysi, wax haba yaraatee loogu tago ambalaasi ma jiro, wax loo gargaari karayaa ma jiro. Bajaaj ma tagto, ambalaas ma tago, baabuur ma tago. Waa dhul aan kala xidhannahay oo na kala go'an. Maanta se alxamdulilah dadka iyagii qorfaha ku dhimanayay, hooyadii hadday milixda ku jiido uu reydii aanan wax lagu soo qaadan la helaynin, haddii maanta aan jid aan ugu tagno oon ambalaasta looga dira aan helo, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Awlaadayadiina han ku mahadinayno iyo dowladaba han ugu mahadnaqayno weeyaan. Waxa weeyaan baaqa u horeeyaan dirayo waxa weeyaan caruuraha iyaga qorbaha jooga ee walaalahaya ah, waxaan dhallay iyo wax walaalahayaga aba, inay dhibaatada dadka kaleba u dareemay iyaguna dareemaan, oy wixii ay noo helaan waxba dabada naga dhiginin, ay hoo iyo hiiba nala ag joogaan.
Horta dhammaan ciddii maqlaysa dal iyo dibad baan salaamayaa marka koobaad. Marka labaadna waxaan leeyahay Eebbe subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Icmaluu fasayara lahu camalakum." Soomaalidana waxay tidhahaa: "Toogan nin le u rafta tollo u erkiya." Marka waxaan leeyahay, sida Ilaahay noo sheego, horta camal baan inooga baahan yahay, waana shaqaysano oo aan markaasi dal iyo dibad ba isku xidhnaano, oo nin walba jeebkiisa wuxuu ku jiraan jeebka uu geliyo, kii xoogayaan xooggiisa uu geliyo oo dhagaxa guro, oo aan jidadkeenni furanno ayaa lainooga baahan yahay. Mahmaadeen macnaheedu waxa weeyaan toogan in la u rafta waa iskaaf Soomaali. Dan ninkii la qabsada, dadka kale wixii ka cuslaada ay la qabtaan. Marka dowladdu way noo dadaashay, saa Mawlid sheegay, cidda Mawlid mahadnaqa dhan waan mahadnaqayaa. Hadalkayga waxaan kusoo gabayaa dadaal baa lainooga baahan yahay. Farda la isku haya maxaa la iskaga faana? Waan taaganoo maanta cagafti baa inoo taagan. Hadal badan uma baahnin, camal baan u baahnahay. Dal iyo dibad baan isku xidhnaano oo dadaalno, waxayna aanu qabsano waddankeena magaalaysana, nin walba waddankiisa isagaa magaalaystee. Intaasaan hadal kaga baxayo. Bilow tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Socdaalkan maanta Xerigeel ku nimidna kulley waxay ujeedadiisu ahayd sidii loo ambaqaadi lahaa wadadii sanadkii hore dadku ay isku tashadeen ee la dhisay, wixii ka hadhanaa wax looga qaban lahaa. Taasi ay markaa iska kaashadeen dowladda oo gaadiidka naga dambeeya oo ah kuwii wadooyinka lagu burburin lahaa, iyadoo ugu deeqday bulshada si wadadan loo jiro, bulshadii deegaankan deganeed oo iyaduna mataqaanaa rabta inay shaqooyinka intii kala qabsadaan. Sidaas darteed ujeedada maantaas kugu nimidna waxa weeyaan sidii mashruucan looga wada qayb qaadan lahaa dadka deegaankan degan, kuwa mataqaanaa magaalooyinkan Itoobiya degan iyo kuwa dibadda deganba, nin walba halkan shaqadan isay u qabsoomi lahayd, bulshadana la iskugu furfuri lahaa, in nin walba wixii ka gudboon oo ah de weliba dee dhaqaalaha ugu darane, dhaqaalahaas nin walba inuu jeebka geliyo si aan u xaqiijino in dadkeennan iyo deegaankeennan sidan maanta ay yihiin si ka duwan ay helaan, gacanteennana uu mataqaanaa Ilaahay sabab uga dhigo in isku socodka iyo gaadiidka iyo waxay isticmaalayaanba dadka la isku soo dhaweeyo. Arrintaasi oo la filayo inay mataqaanaa inaan la mara unan ahayn, laakiin inay iba furi doonto dhaqaalaha deegaankan iyo sidii mataqaanaa isku xidhnaan suuq loo samayn lahaa, midnimada bulshada. Sidoo kale waxay tijaabo u tahay sida dadkani ay hadday mataqaanaa isku tashadaan waxyaabo badan oo intan ka badan ay u qabsan karaan. Saas darteed waxaan baaq dheer ugu jeedinaynaa dhammaan cid kasta oo mataqaanaa hadday tahay kuwa gudaha jooga iyo kuwa qurbo joogtaaba oo deegaankan danaynaya inay nin walba wixii karaankiisa bal mataqaanaa jeebka gacanta geliyaan, lana xaqiijiyo fikirka iyo hadafka bulshada iyo dowladdu iyagoo iskaashanaya ay wada qaateen. Waanad mahadsantihiin.
Dadka aad ugu faraxsan jidkaasi inuu suuroobo ayaan ka mid ahay. Jidkani maanta waxaan u arkaa iftiin Ilaahay keenay. Leesh dadka iyaga dhib weyn baa ku dhaciisay, umulaha, uureyda, cid kastoo dhib qabto akabaabi Xergeel laga maamulo. Meel alla meel la mariyaa ma jirin, xoolo nool baa lagu soo qaadi jiray dadka, dameero la kabaaleeyey, awr la kabaaleeyey ayaa lagu keenaya dhakhtarka.
Maanta wax waabaa noo baryey, waa cusub baa noo baryey, namay soo marin weli. Dad dow iyo dal iyo midnana hadal haya maanaan arag. Maanta alxamdulilah waa cusub baa noo baryey. Macnaa waxaad mooddaa jidhku yar diiray oon yar baraarugnay ayaad mooddaa. Si gaara waxaan u salaamaynaa xukuumadda ka timiday heer deegaan ilaa heer federaal, si gaaraan u salaamaynaa. Cabashada iyadu waxa weeye jid baan jidkan maanta waxaan ugu faraxsannahay. Dhibaatooyin badan baalan ka dhacay.
Umulo badan baa ku dhintay qarfooyinkan, dad badanoo bukaanoo beenta la geeye la waayey oo ku reeraha ku dhintay baa jira jid la'aan. Inamada qurbaha jooga een dhallay waxaan ka codsanaynaa, maadaamay farxad noo keeneen oy annagana sare kiciyeen, inay sidaas si leeg ayna nagaga hadhin oo ay si ka badan noogu soo gurmadaan.
Cagaftani siday laga soo sheekeeyey jidka Xerogeel ilaa isku xidhaya Qoton ilaa Cagaarweyne ilaa Shabeelle ayay ka shaqayn doontaa. Marka annagu ka bulsho ahaan waan garab taagannahay. Haddaan nahay bulshada magaalada Xerogeel, hiiliyahooba waan la garab taagannahay. Qurba joogteedana waxaan ugu baaqaynaa inay nala garab galaan hawshaa.
Wax alla wax lagu soo qaadan lama helayn, jid la marana lama helayn. Sidaa darteed halkan markaa ugu dambayn waxaan baaq buuxa uga jeedinayaa dadka u dhashay qabalahan Xerogeel, qurba joogta ah. Way arkayaan dalkooda iyo dadkoodaba inay soo dhisaan jidka socdana, ay wixii deeqay ka geysan karayaan ay ka geystaan oo ku soo shubaan ankoodada loo sameeyey ayaan baaq ugu jeedinaya qurba joogta.